KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, horta waa idin salaamay, midna waa idin su'aalayaa. Baarlamaankii shalay saxaafadda laga caburiyey, isaga qudhiisana la caburiyey, shaqaalihiisiina la caburiyey, maxaa ka soo baxay oo war adinkaa ruuxaan ahaaye?
War baarlamaanka xogtiisii waa lagu hayaa, xilli wax la qariyana lama joogo. Amarka dhama wax lagu caburiyeyna Facebooka la soo dhigay, oo baarlamaanka laftiisu waxay leeyihiin Fahad dartiisaa wax oo dhan loo caburiyey. Hadda waxaan dhihi lahay, saraakiishan Facebook sirtii qaranka siinaysa saxaafadda maxay uga qarsheen? Waa su'aal kale.
War Fahad laftigiisaa baarlamaanka wuxuu ka dhex yidhi saxaafadda haddii la oggolaan lahaa ma waxaanad ka dhex sheegi lahaydeen.
Hadda Fahad codkiisiiyoo duubanoo waxba ka maqnayn baan xalay dhegaysanayey, maxaa la qariyo waayahay?
War waxba uma ogidine, Fahad xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey mid ka mida wuxuu yidhi sharcigaan isla tiigsanaynaa.
War Fahad Yaasiin wariyo ahaa jira, weliba TV ka shaqeeyo, marka araggiisu ma cusbee, hadda muxuu iska qarinayaa?
Warsaaka waxaan arkay saraakiil badan oo caraysan oo nabad sugidda ka mid ah. Waxay yidhaahdeen Fahad shala wuxuu yidhi sarkaalkan mushaarkiisii qaadan hortayda ha la keeno, annagana mar lacag noogu dambaysay ma naqaan.
Warnimayow, xildhibaan Jeeso wuxuu yidhi wargeys Maraykanka ka soo baxa waxaan ka akhristay inuu Donald Trump yidhi Soomaaliya iyo Muqdishoba waxaan geliyey xaalad deg dega, jidadkuna aniga ii xidhan yihiin. Marka haddii magaaladu Maraykanka u xidhan tahay, madaxdeennu maxay beenta noogu sheegayaan oo amni baan ku sugaynaa iyo annagaa xirna noo leeyihiin?
Warwar ma haysaane, roobabkii guga gobollada Soomaaliya meelo ka mid ay ka curteen, meelo badanna dadku waxay ka cabanayeen biyo la'aan. Marka Allow roobna sii dhah oo Ilaahay khayr ka rajeeya. Roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
War Rabbiyow Raxmaanow roobnin si dheh.
Ilaahow roone roobna sii dheh hadba.
War anugu waxaan dhegaystay nimanyo xildhibaan Brofesor Dalxa iyo Xuseen Cabdille waraysi dhex maray. Brofesoorku wuxuu yidhi amnigu waa mas'uuliyad wadareed, cid gaarana laguma eedi karo. Weriyihiina wuxuu yidhi shacabku hadday canshuur dhiibeen, dawladdana taageereen, wax loo dirsadana aysan diidin, weliba idinkoo jidadkii ka xirtay ay idiin sii dulqaadanayaan, maxaa ku dhiman? Brofesoorkuna wuxuu yidhi war warka aad sheegaysa kalamaan kulama qabto.
War anagoo magaca kalamaanka hadalow, brofesoorka ma in sheegay kalamaan i Kulmiye isku mid aha, ayniisa dhiibsanay un ayniisa dhiibsanay.
Niman yahow, abwaan Sheekh Nuur la yidhaah wuxuu yidhi xildhibaan Dhalxa waxaan dhihi lahaay how dilyaa kuubsi dadweynohow Dalxa kaa saaray dulyaa hoos, dilya kuubsi dadweynohow Dalxa kaa saaray dulyaa hoos.
War waa xildhibaan Brofesor Ibbi ninka bajaajleyda ku eedeeyey inay bambooyinka tuuraan. Bajaajleyna waxay dhaheen Ibbi hadduusan warkaas raaligelin ka bixin, mar dambe bajaaj bilaash kuma raaci doono.
Warwar ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo waftigu hoggaaminaya waa soo laabteen, weliba Maraykanka indhahay u shiteen. Khayrana wuxuu jeediyey khudbad 11 daqiiqo socotay oo lala ashqaraaray.
We need to see the Somalia we need. We are Somalians and you people, we want you to help us as we want.
War Khayre khudbaddiisa tubihii uu noo sheegi jiray ma ku sharaxay?
War tubta dheerooda sheegasa ma haydi, toobii fudud ba la helay.
War khudbaddii baankii muunu jeediyey.
War nimanyahow, xildhibaan Aamin oo la hadlaysay madaxda ammaanka waxay tidhi hooyada masaakiinta ee cashuurta laga qaado ee wiilkeedii bajaajta ay daynta ugu soo qaaday suuqa lagu dilaayo, adinkana ilmihiinni ayaad canshuurta hooyadaas laga qaaday dibaddii ku geysateen. Markaas baad subax walba aaba jaamacaddii ma aaday, iskoolkii ma aaday leedihiin. Marka Ilaahay intaad ka baqdiin, ilmahan waa kuwiin oo kale, sidan u dhaama.
Xildhibaanad Aamino waa xubin golaha shacabka ka mid ah.
Ma waxay tidhi carruurtiinniyoo dhoofsanoo Yurub ku dheelaysa dhallaan kale xaquuqdood muddaad dhaylo ku cunteene, war sidaan u dhaamo ilmuhu wax isma dhaamaan.
Waxaan dhihi lahaa run ha loo hadlee, ruuxa iyo risaqa Rabbi ba isu qoray.
Qofka roorayow rajabeel ha noqon.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir geeka maybaa la kulmay BLaydii oo lama maalmood binaan bahaayeen. BLaydina may baareen kulankii haliinto biririf maaka erna. Guddoomiga ma era iidheel waan busnaha iindeersido erikiyan jididhen iin hirinaadeen waan anshuurna siin kugaado fadee haliboodiya eren taasi adaa nin dareeru wayti eren usunan dareeru wayti.
War beenta iska daa, bajaajlaydii waa loo fasaxay jidadkee, waxayna dhaheen maanta aadaan u faraxsannahay, nalama xushmayn jirine, maanta aska taxtaa wayna xushmeeyeen bay yidhaahdeen.
Waraa dhiigii oo dhulkun dhamaadiya ka helen.
Warnimayoanu calo waxaan ku riyooday madaxda dawladda Soomaaliya oo isku raaci weysan inay waraaqada Ilhaan Cumar ku cambaaraynayaan soo saaraan.
Wixii jira ma jiraan waad odhan jidheen, waxaan jirina way jiraan waad odhan jidheen, ma jidhiyo ma jidhaa waa isku qaba jidheen.
War sidaa maahana, waxay ahayd iscaddeeyayaa iyo dibnaha dhiig marsadayaaba wallee qurux jacaylkaanu qaba waysu dhaqayaay.
War sarwaal oo dhiyaw galada ikoo iidhagin ley toladaaba ilbahnama feweydis tibili anangoba ino dhafoorada hiiridoonaad ha oo dhowta.
Madaxweyne noqdaya iyo madaxda taageeraaba dawladnimo jacaylkaan u qabo way isu xidhaya.
Ka tahriibayaa iyo si kale wax u tabceeyaaba wallee qoray jacaylkaanu qabo waa u soo gadane.
Iska celiyayaa iyo habaar uga adkaadaaba wallee Shabaab nacaybkaan u qabo way isku soconnaa.
Anigu waxaan dhihi lahaay bambooyin tuurya backaasi bulshadaaxay u baaba'sheen, bambooyin tuurya backaasi iyo ku bulshadaaxay u baaba'sheen.
Waryaa bajaajile iyo bax kasii waa heshiiyeen ee darada dhah ummaddan ha isku dirin.
Waryaa booliska qaranka bax ka sii hadhihin waryaa.
Waryaa mukulaali doole amantoo heliyan hata haytay.
Horta Cabdiqani muxuu cararaa maalin kasta?
Intaraam tabcadaan ku dhigay shacabku waa tuhunsanaayeen.
Naga taga balaayada allaa xijaabe.